Xafladdan oo ah daahfurka 60 guurada qarannimada iyo xorriyadda Soomaaliyeed iyo astaanta midnimada, oo ay qayb ka yihiin dadkan Soomaaliyeed ee hortiina taagan, oo loogu talagalay maalmaha iyo bilaha soo socda inay qabtaan shaqo mug leh oo 60 sano kadib maalinta dhalashadeenna la soo gaaro 26-ka Juun inaan dib u yeegleeli karno taariikhdii aan soo marnay, tilmaamana ka bixin karno meesha dalku uu joogo iyo meesha aan u soconno. Sababtu waxa ay tahay, sida dhaqankeennu yahay, waxaa la yidhaahdaa, sida Wasiir Baylay baray, 15 jir wax ha la cunin, 20 jirna ha la baratamin, 40 jirna ha la legdamin, 60 jirna ha la garamin ama ha la fadhi ku diririn, waayo wuu kaa gar helayaa haddaad 60 jir la garantid. Su-aasha aan isweydiinayna waxa ay tahay, waxaan jirsannay 60, waxaan soo gaarnay wakhtigii aan la inala garami karin, wakhtigii aan garta heli karnay, wakhtigii macnaheedu uu ahaa in caqligeenna uu buuxsamay. Waxaa la rabaa marka, maadaama aan 60 jirsanayno, inaan isweydiinno 60-kii sanoo lasoo dhaafay maxaan dhisannay, maxaan dhigannay ama maxaan dhuminay. Waxaa la rabaa 60-kii sanoo lasoo dhaafay inaan taariikhdeenna dib u yegleelno oo aan nidhaahdo wakhtiga taariikhdeennu ay igu mudnayd, ugu muunad wanaagsanayd, kulligeen aan dib u eegno wakhtigaa isaga ah maxaan ahayn, maantana xaggeenu joognaa. Wakhtigaa maxaa inoo hagaagsanaa, maantana maxaa inaga hadlaysan? Wakhtigaa maxaa keenay inaan nahay ama ahayn dal dunida laga yaqaano, dadkiisa la ixtiraamo, loo soo shaqo doonto, dadkoodu aanay qaxin? Maantana maxaa naga dhigay inaan nahay dad Soomaaliyeed oo dalkooda ka qaxaya weli? Wakhtigaa isagaa dalkeennu wuxuu ahaa amni, waxaa jiray midnimo, waxaa jiray qarannimo, waxaa jiray hami Soomaalinimo oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay. Waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo aaminsan sida keliya oo Soomaalida lagu hirgelin karo xooggooda inay tahay iyagu inay Soomaalinimada ka shaqeeyaan. Qarannimada qabyaaladda ka xoog badnayd, dowladnimada ayaa laga hormarin jiray qofnimada. Magaca iyo taariikhda iyo sharafta Soomaaliyeed ayaa laga hormarin jiray danta gaarka. Cadaaladda ayaa laga hormarin jiray eexda. Midnimada ayaa dhiigga loo shubi jiray. Dalka nafta loo hori jiray, qarandumis lama oggolayn, eex iyo qabyaaladna lama oggolayn. 60 sano kadib waan soo gaarnay wakhtigii aan garta nala ka helayn haddii aan Soomaali nahay. Waxaan isweydiinaynaa, maxaa nala ka rabaa? Qaar baa aaminsan in wax cusub nala ka rabo. May, nala kama rabo. Wixii duqda ahaa oo duqoobay oo sharafta lahaa oo aan soo marnay inaan dib u noqonno unbaa nala ka rabaa. Waxaa nala ka rabaa inaan aqbalno, inaan fiirinno waddamada nala midka ah oo 60 sano xorriyadda haystay meesha ay joogaan, annaguna meesha aan joogno.
Waxaa laga rabaa qof walboo Soomaaliyeed in qalbigu xanuuno marka uu dareemo in nala ka tegay. Laakiin waxaa la rabaa inaan ognahay inaan meeshii iyo meel ka wanaagsan gaari karno, laakiin keliya ay rabto in dib loogu noqdo wixii wanaagsanaa oo na gaarsiiyey meeshii nala ku yaqaanay. Maadaama maskaxdeennu ay 60 jirsatay, taariikhdeennu ay 60 jirsatay, dhib aan soo aragnay, kala qoqobnaan iyo qabyaalad iyo musuqmaasuq iyo dalkoo lagu danaysto dhibka ay leedahay aan soo aragnay. Maadaama dhallinyarada dalkan 75% ka ah ay naga sugayaan inaan mustaqbal u samayno, waxaa la rabaa inaanan marti ka noqon qarannimadeenna, inaanan markhaati ka noqon in dowladnimadeenna la wiiqo, in cidna aanay aqbalin inay fiirsato qof ka shaqaynaysa inay dalka dumiso. Laakiin kulligeen aan wada aqbalno dalka inaan wada leennahay, mucaarad iyo muxaafid, dowlad goboleed iyo dowlad federaal, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, inaan cidina aanay cid kale ka lahayn dalka, dalkana aan wada leennahay uuna naga wada dhexeeyo, mas'uuliyaddiisuna ayna saaran tahay kulligeen.
Isweeshano walaalayaal, isweeshano walaalayaal.
Raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed oo qaarkood taariikhdoodu weli ay buugagta ku qoran tahay, iskuulladana lagu dhigo, hamigoodu wuxuu ahaa markii ay xorriyadda naftooda ku bixinayeen in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dalalka dunida ugu horreeya mid ka mid ah. Inkastoo aan dhib soo marnay, weli waxaan aaminsanahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ka fursad badan yihiin dalalka deriska ah iyo dunida inteeda badan. Keliya haddii aan midowno, qabyaaladda dhinac iska dhigno, adduunyada inaan wax ka sugno aan iska dayno oo annagu aan gacmaheenna ku shaqaysanno, khayraadkeenna annagoon qarankeenna iyo dadkeenna ka qiyaamin aan la soo baxno, isla xisaabtan dhab ah aan ku shaqayno, qofku uu shaqeeyo habeen iyo maalin si aan dunida ula tartanno, adeegyo aan u samayno carruurteenna, caafimaad iyo waxbarasho, dhisno bulsho caafimaad qabta, bulsho aqoon leh. 3 sano ka hor qofna maanay ku fikirayn inay imaanayso dowlad awoodda bil walba inay qof walba mushaarkeeda siiso, ciidanka dib u habayso, dalka deynta ka cafiso, awoodda iyo sharafta iyo qarannimada iyo magaca ummadda Soomaaliyeed dib u soo noolayso. Qofku uu ku qanco Soomaalinimadiisa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jid adag baa naga horreeya, laakiin 2 sano iyo bar ka hor ayaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed inay naga horreyso meel barwaaqo ah. 45-tii milyan oo ugu horreysay Bangiga Adduunka caawa ayuu ku soo diray akoonka dowladda Soomaaliyeed. Horaan u sheegay inaanan rabin inaan malaayiin ka shaqayno, laakiin inay billions of dollars ummadda Soomaaliyeed gacantooda gasho, ganacsato, dhallinyaro, rag iyo dumar, haddii laakiin aan aaminno inaan isku filannahay, annaguna aan ka shaqayn karno. Halkan aan taagannahay marka waa bilowgii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. 60 jir kadib markii aad noqotay, dib isu xisaabi: maxaa dalkaada u qabatay?
Maxaad u qaban kartay? Haddii aad wax u qaban kartay oo aadan u qaban iyo haddii aad u qabatayba, caawa aan ka bilowno. Haddii aad tahay wasiir, inta aan la gaarin 26-ka Juun qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay agaasime, qurxi wasaaraddaada. Haddii aad tahay guddoomiye degmo, qurxi meesha aad ka shaqayso. Haddii aad tahay ganacsade, dhis jidka ganacsigaada hortiisa ku yaalla. Haddii aad tahay degmo, nadiifi xaafadaada. Haddii aad tahay dowlad goboleed, intaasoo kale sameey. Ballanteennu waxay tahay annagoo 60 jirsannay iftiin dowladnimona u muuqdo.